Asalaamu calaykum asxaabi, waan idin salaamsatihiin. Xaaladani ka warmani waa idin fiican, alxamdulilah. Waa aniga markale soo laabta, muuqaal cusub idiin wada iyo video kaloo cusub, morning routine baa idin wada. Soo dhawaada hablihii quruxda badna, videoga like saara, noo share gareeya. Hablihii shalay quruxda badna videoga ka dambe iisoo duceeyeen, gabar baa usoo duceeyay, Ilaahay wuu u fududeeyey, alxamdulilah. Ilaahay wuu noo saqiiray, Ilaah hadda u boogdhayo insha Allah. Alxamdulilah, Ilaah kheyr noogu dhameeyay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sida quruxda badanaa nagu soo duceyseen, ducadeena Ilaahay oo inoo aqbalay. Inaa idin sheego samaha aa ka farxdiin, aada ay maasantay gabdho. Saa ujeedin meeshaan bardho yar iyo kun xabad ukun iyo bardho iyo ku karsan oo quraacdeeda waa iyo qamadi, ma fahantay? Maadaama dhaad ku jiro ayaantaa, wallahi markaa meel shalay meel aad waxaa la dhahay Sabri waa caatooda, wallaahi yaa aba ani ma dhahay qofka ma caato ma dhahay, laakiin hadduu qofka idhaho waa caato anoo dhahin su-aal aan weydiinin waa farhe. Maxaa yeele natiijadeeda aa hadashay adoo hadlinaan ku dhahay, yaa ani ma hadlin ee natiijadeeda hadashaa ku dhahay. Ka sheekeeba waan soo quraacday. Videoga maalin Jimcaha duubay. Waxaa waaye waxaa sameynaa baamiyo. Ani baamiyo badana waa jecla, gabadheeda waa u maray, anagana waa marsanaa jimco kastana. Ilaa jimco kastana waxaa sameysanaa timaha waxa aan marsanayno iska sameysa. Hadii aa gabar kuu joogto, adii aad joogtida ku dhahay guriga gabdha yar kuu jooga, jimco walba oo iskoolay ku aadayaan, jimco walbo jirkooda iyo timahooda ka shaqeeya insha Allah. Maadaama isbuucyada kale laiska ordayo oo iskool waqti aan la helinin, inta kale waxaa qasaba in is ogaado halkaas week endiga, ma fahantay? Week endiga anaga waxay noo tahay maalin Jimco. And then baamiyaa soo qaatay, baamiya halkaa ku jarjarana, kadib dabkaa saarnayna, waa karnaynaa, waa shiidaynaa, qusaa ku daraa, kadibna timaha marsanaynaa. Ana baamiyaha aada u jeclahay, maxaa yeele wax badanaan ka dareemay timaha haduu qaarka dambe ka adag yahay. Timahayga waxa waaye timaha maaragta gadaal meesha ugu inta dambe oo adeeg saadi, hadaa baamiye marsado, maasha Allah, wuu kalkal furmaa, wuuna iyo waxeysmaa. Hadda ujeediin waa soo shiida, waa soo diyaariyay, maasha Allah tabaaraka Allah. Sidaas quruxda badan baamiye iyo quso, ma fahantiin? Hadda waxaa isku dar qusaha, qusa waxay u yaqaaneen qasilaya, qasilka dalka waaye oo markii saan loo shiido xumbana qanaado. Ujeediin serumkeesa waxayn recipe-geena diyaar waa, ma fahantiin? Maasha Allah tabaaraka Allah. Timaha soo kala furaa, laba dhinaca ugu dhigaa, waa u wada marnaa insha Allah. Marka waxaa waa adii gabadhaada is ogaada lama fahanteen? Baamiyahana iyo wixii walba cilaankii kulli isbuucii hal mar wada sameysta adii gabdhahaaga, maasha Allah tabaaraka Allah. Saad ujeediin waxaa waaye laba qeybaa timaha u kala bixiyay, kadibna waxaa wixii marnaynaa bac yaraad ugu xiraysa, hadhow markii nus saac la joogna waad ka dhaqee, ma fahantiin? Maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda afaaraheena yaraa diyaar waaye. Marka asxaabi soo dhawaada, videoga like saar insha Allah. Ani markii timaha horta habla mila aragtay, markuu timahay kaa go-ayaan ee rabaa inay kaa siibtaan ee rabaa inay kaa daataan, abaa maxay markii la shaleeyaba oo u adkaada, waa shaleynay subaxdii hore shaleysa, tusaalahaan kasoo qaad subaxdii hore shaleeyay, waa soo baxay, waxaas dhayaa duhurka shaleyso. Tinta waxaa u mudaa subaxdii hore in la shaleynay waa isku dhegdhegay abaa, in la shaleeyo xoog la isku kala bixiyo, timo dhamaa kaasoo go-ay kabaran ya. Ani waxaa waaya naasaa nuujino, hormoonaadkeyga saaid isku badbadalo, waa timihiina daadanoyiinaan ku dhahay. Waxaad u moodaa inay la shaleynin, anoo maalintii afar mar shaleynaa, isku dhegdhega, ma fahanta? Dhaxdu iskaga dhagaa Ilaahay amarkiis. Marka waxaa waaye hooynimo dheedheel maaha gabdho, hooynimo dheedheel maaha. Ana dadka waxaa uurka timaheyga maasha Allah tabarkala dhabarkay tagayaan, laakiin ama muxuu dhalay umul ma ka baxay, 4 bil ma gaara tinteeda abaa musqusha waa dhex arkaya. Musqusha markaa qabaysanaya, Saabri adi miya alileeya, ma fahantiya? Musqusha markaa qabaysanaya saasay u daadanay, laakiin ayaantaa gacanta ku hayaa, waxyaalana samaystaa, waxaa shalada ku hayaa. Haddii laakiin maalinta hal mar aa shilayo, tinteeda bis u dhamaatay, way ka go-aya kule, zaaid u go-aysaa, ma fahantiin? Marka soo dhawaada abliya quruxda badnaay ee videoga like noo saara. Baamiyaha waad ujeediin, timaha saas usoo mar laba dhinaca ka dhigay, maasha Allah tabaarakallah. Ee waa ujeediin gabadheeda usoo mariyay. Kadibna waxaa waaye qadaa ka rabaa. Qadada maantana waxay noo tahay bariis, maadaama maalin Jimco tahay, bariis iyo dooraa sameyn rabaa, maasha Allah tabaarakallah. Soo dhawaada, videoga like fara badan hala iska saaro insha Allah. Waa soo laaba doonaa. I don't know meesha ciyaadiska iga imaaday. Englishkana waa ku hadli doonaa, maadaama ay dhahdeen.
Video waxaa xasuustaa anoo English ku bilaaba luuqada markiino, maadaama improve gareynayo English inaa barto. Waxaas dhaha, mataqaanaa, maadaama video codeynaysid badanaa marka qood ee English ku tuuro hal daqiiq ilaaha ka dhigay. Marka dadka qaar abaa intay meesha dhiirigeli lahaa waxay taagan yihiin aba afkiiyo kaa qaloocan naa maxay taasaas abaa. Markii ka wax la baranayo horti waa afka waxawaaye qaabdaruukaana qanaa, laakiin haddii aad ku adkaysato go-aankaaga aad baratid, waa macluumad adaa ka fiican. Maadaama hooyo ahay, guri joogtaan ahay, waa inaa English bartaa aan go-aansaday. Gabdhihii ila bara doono waa kaasahay, mamar waa kusoo hadli doonaa English, insha Allah. Hadda videogan waxaa raba inaa English ku hadlo and then waa iska da. Hadda Englishka bilaabeyna, insha Allah. Hadda wixii video hadda ka dambeeya codeynaan bilaabeynaa oo English. Marka soo dhawaada, welcome. I cooking a rice with chicken. Only this is a rice is chicken is the best way to cooking then you show. Please, this video like, comment, share. Don't laugh. Last video in this I voice over in English language, all of them laugh at me, say to me, "Don't stop speaking English language. You better than speaking in Somalia." I'm saying to you, I'm in brief English language that I'm speaking. I'm ready the lunch, a rice and chicken, a banana, cucumber, all of them. I cooking, mashallah tabarakallah. Say mashallah. If you don't have, alhamdulillah rabbil alamin. Say alhamdulillah. Allah gives us this meal. This is lunch, ready of the lunch. This is my kids lunches because three blends of the lunch. Ma fahanteen? Fahanteen? Lagu astaaqfurlaacday, codka waaba badashay, ma fahanteen? Marka Englishka waa baranoobaa waraa, xataa waxaa galaa laafaf, waxaa galaa xataa maaragtay oo English lagu hadlaya ka sheekeeya yaa. Marka qadadii waa soo diyaariyey. Aniga waxaa waa inaan qabaystaa rabaa. Markaa qadada diyaar, ilmaha qadadsiiya, kadib aa qabaystaa, kadib aa qadiya, ka sheekeeyaba. Kadibna waa u yeedin, maasha tabaaraka Allah, hurwada soo qastay. Waxaa soo qastay caano booro iyo boorash, wejiga marsana. Kadib waa qabaysana, madaxan waxba ii marsan. Maasha Allah tabaaraka Allah, lagama sheekey karaa kudhe gabdho, huruuda lagama sheekey karo. Ani hadda waxaa wax kareena marsado, serumyo le marsadaa maahane. Huruuda markaa iska dhaqa wejiga waxaa umoodaa smooth smooth. Meeshaan waxaa taaganahay wejiga huruuda soo marsada taaganahay. And then waxaa waa soo qabaystaa ku dhahay, baatigeyga soo baxsaday iyo waxaa soo baxsaday barfuunkeyga, waxaa soo baxsaday kareenkeyga iyo serumtan. Ani serumtan waa ku dhintaa maala, astaqfirullah alcadiim. Waxaa sida baa mogta serumtan aada u jeclahay, aada u jeclahay. Vitamin C waaye, niacinamide ka sameysantaa ku dhahay, wejiga bright kuu siinay. Markaad iska dhaqayso waxaa u moodaa smooth ku dhahay. Spraygana cudka soo qaataa ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa kaloo soo qaatay muxuu yahay kareenkaneti oo Nivea moisturizing. Waa iska taqaanaan gacmaha qaleelka saaidaan dadka ka ahaya marka ahay. Markaas xaabay gabagabadii iyo gunaanadkaa soo gaarin. Inta aad soo gaarto videoga like saar. Fi amaanillah, bye.